Awdal ayaa xagga loo xawilay completely, waa la iloobay, waa la abandon baa lagu sameeyey, oo reer Awdal iyo reer Salal oo dhan waxay xoogga saareen inaa Ciise laga difaaco buugga iyo Saylac. Wixii kaloo dhan waa laga tegay, soo ma hadda? Marka dadka isa soo gaadha waan kooran lahaa faahiyow. Markaad isku siyaasad tihiin, isku ardad aad uga dambaysana waad isku rafaadaysaan, haddaad aad uga horeysana waad isku rafaadaysaan. In la isla socdaa fiican. Salaam ya faahiye.
Waa qosol moogta. Waa arrimahan niyo cajiibaa jira moogta.
War faahi, faahi, aad baan ku salaamay horta.
Sida war waa muraadka.
War waxaan ku yidhi.
Waa caaqilkii miyaa?
Haaye, ma fiican tahay inaad?
War caaqil, waan ku salaamay, waran.
Waan fiicannahaye, dadkani waa iska ciyaarayaane. Horta maxay ruwaadda ku falaan? Markii xagee ka dagaalamayaanoo heerkan Ciisaha maxaa ku wareeriyey dadka oo baabuur lagu qabanaye?
Ma Quljeed baad joogtaa caaqil?
Ciise iyo Gadabuursiya waa wada degaan gobolka, intaaba ka dhaadhicin kara leedahay. Dadka bilcaqliba Ciise iyo Gadabuursi gobolka way wada degaan, bal horta intaa ha ogolaadaan.
War caaqil, dadku waa dad waalanaya, waran Quljeed baad.
Waa dad waalan be, way wada degaan, waa dad wada degan, waa dad isku cashiira. Xaq bay dadka u leeyihiin, kuwa kale xaq bay u leeyihiin. Waa inan iyo abtigii waa la soo deganaa. Ma dadkan intay gaari raacaan soo raacaya, haddana soo yaacaya, maxay ruwaadda ku falaan? Berigii horena banaanbax bay Boorama ka wadeenoo annagoonba marshuuci nagu soo dambeeyey. Imikana waan ka ilbaxan, waxa waan ka ilbaxan, waxa annagu waan ka horeynaaye. Filinkan kii hore la soo daawaday munay.
Aad iyo aad.
Markii magaalada maayar iyo maayar ku-xigeen baa beri laga doortay Gadabuursiya. Ciisaha markaa xoogaa iyo diidanaa. Booramay ka banaan baxeen, Boorama oo risaas laga riday, dad ku dhaadhaawacmeen. Marshuuciya berigaa waday reer Boorama oo kii annagana saameeyey, markii dambena soo gaaray. Iminkana ninka ku odhanayaa war Ciise ma dego Saylac waa beentii. Haddii xeerka Ciisaha lagu qabtay, dee xeerka Gadabuursiga maalina ku qabanayna. Wax iska simbala waaweyn baa dee waaskoodu taga, waaskeena baa tegaya. Dadkan cidda la dagaalamaysa tiknikada wataa ma TikToka madku may wax fahansanayn, may ceel may ka hadlaan banka Wajaale iyo Ceel Bardaale iyo baa dhulkaa ba ka hadlaan. Gadabuursigan ruwaadda ku jira Boorama waxaa waad ka horeysaa, waanad ku mahadsantahay dadka saa wax fahansii.
Waar beenba dadka ha u sheegin. Sidaadii baa indhaha fahiya indhaha laga saaray hadda, sida Gadabursigu indhaha looga saari jiray, Ciise uga saaray looga saaray, miyuu hadli karaa?
Oo maxaa laga saarayaa?
Waa tii berigii hore indhaha lanaga saaray dee. Indhaha miyaynu Gadabursiga indhaha laga soo saaray, Ciisu ka soo saaray?
War maylan. Mayan, eeg, dadka markaad wada degan tihiin, ka fog, ka fog, ka fog.
Waar indhaha miyaan laga soo saarin baan kur Beljiga markiisu walwaalay uu Ciise ka sheekeeyey.
Maya, waxaan ka hadlayaa eeg, maya, xagga xaqiiqadan ka hadlaya dadka.
War Ciisaa looma dhowaan karo. War Ciisaa looma dhowaan karo, maxaa beenta u sheegi? Ciisaa maad u dhowaan kartaa?
Maya, saa ma sheegayo anigu iska fikir baan nahay adinka saa ma.
War Ciisaa ma u dhowaan kartaa? Iska daaya, ma u dhowaan kartaa? Banka Wajaale waa la wadagaaba, iska dhaafay. Ciisaa ma u jawaabi kartaa? Waxbaad odhan kartaa indhaha lagaa soo saaraye.
Oo sax baa tahay, soo indhaha lagama saarayo.
Waa tii indhaha lagaa soo saaray adduunka Soomaali loo bariyey.
Dee dadkan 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 indhaha maxaad ugu sheegi lahaa inta?
Soomaali loo soo tuugsanaya lalahaa mataqaan laambada mar soo raadiya waxa indhaha loo dhigay.
War ninkan dee ma fahmin ba, dee maad fahmin ba horta.
Dee maxbay fahmin maahay, ha faanin haaye. War Gadabursi TikTokay ku nool yihiin.
May, ma faanayo, waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa war Ciise oo ninkuu cabsan yahay mala Ciise iyo Gadabuursigu magaalo way wada degaan, waddanka.
Gadabursigu war ma cabsaniya, adigu ina dhegeysata horta, adigu maa dhegeysatid.
War maya, dee horta aniga oo doodayaan ku sheegay dhegeysaniyo.
Waar ani maa dhegeysata, adigu waa marqaasanta adigu laftigaagu
Tan faahiya wadaan sheegayna, tan faahiya wadaa xaqiiqa baan ku leenahay. Adigu waad iska Gadabuursiga malaa ku ilaacaya adige.
War adigu wuxuu doon haay, maxaa la qayqaylinaysa waaye?
Horta may ayaa qaynaya.
Gadabursi baa qaylin, Gadabursi baanu kala naqaan anagu.
Dee kuwa qaynaya u sheeg, annagu waxaan nahay kuwan fikirka qaatay baan nahay faahiye.
Yaa haddaba dhidhiibsado si fiican u fadhiista waaye.
Horta waxbaan adigu.
Beritola ha odhanay sideed kursi say ku heleen federaalka, ha odhanna waaye. Ha dhowtoole ha odhanay dowladda federaalka Gadabursi ma Ciise ma degana, sideed kursi bay sagaal ay federaalka ku heleen.
Horta ninkan la hadlaya.
Gadabursi waa laandheere, anna wax waaweyn baan nahay. Haye ha marnaa markaa dadka been baad u sheegaysa markaa filinka idinka joojiya.
War horta waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa dadkii hore ee lahaa lama wada dego Ciise Gadabuursi Saylac baan ka hadlayaa anu.
War wax makuu sheegaa marka laagiya sheeg faahiya waan fahansannahay. Wuu ku tuugsanaya Ciisa, libaaxyo u soo dirayaan, wuu sadaqaysanayaa, xafajuu marka horeba iska ahaa, anigu waan ognahay dii annagaa ku ogdi.
Ayaa yidhi ayaa yidhi waxa
Hadda libaax baa loo soo tirayaa moogta. Ciise waa walaalay markuu idhaa anna abtiyaal bay inoo yihiin.
ma xaqiiq buu ka hadlaya, xaqiiq buu ka hadlaya.
War wallahi xaquu kama hadlay, wuu tugsanayaa. Gadabursi waa naqaanaa dee, anna wareyn annaga.
Oo oo adigu oo Gadabuursigaa ku joogaa, Gadabuursigaa ku degaa.
Wadda meeshu cirkay degaan dee, waa ku barasrambu ka tugsada dee. Yaa Ilaahay waxna siiyey idhaa.
Dee markaa ma Saylac bay leeyihin?
War Saylac may leeyihiin, maxaa la tugsanayaan? Ee marka hore iyakunbaa hanjabay oo yidhi sagaal xildhibaan see lagu siiyey federaalka, sideed baa lagu siiyey. War aan waxaan kuu sheegaa, runtaan ka wada hadlana, beenta ma fiicna moogta.
Way iska hadlayan, waxa way iska hadlayan, waxa way iska hadlayaan, way iska hadlayaan waxaas.
War Gadabursi waa laangaab weeyaan.
Ciisena ma gaadhi karaan.
Dee cayn tolkeeni, laakiinse waxa weeyaan dadka
War cayn maahay, maxaa ilaah baa ku dhash maanta waa ninkar la'ay.
Dee maya, dadka waa degana kala kaxayn, adigu waa kala kaxayn.
Waana kala kaxayn maa, maxaa loo hanjabtiin horta? Sidii nin baa guryaha lagu qarqarin jiray Jabuuti.
Ayaa hanjaba. War ma dadka ayaa hanjaba horta.
Markay Ciisiye war wax ma ku sheega, Ciisiye Gadabursi markay isdileen, Isaaqa niga celina, guryaha lanagu qarqarin jiray, foostooyin baa lanagu xiran jiray.
Ayaa hanjabaya.
War waan ogeyn anu wax nooga sheekaynayn.
Halkee? War waxaa ma jirin iyo dadka beenta.
War wallaahi bilaahi tala waa hanjabtiin, waa qaylisiin, waa murantiin, hadhow talana qariyaad ku dambaysiisin.
Waa bulshaa malaynaya. Adigu yaa tahay horta?
War cirkaana Gadabursi ma ilaahay gama dhigine, anaga habaarina Gadabursi maxaa wax la sheegtaa?
Ilma garanay. Isma qaranayso. Dee horta qolada la sheeg. Waxaan lama sheegay ma garanaysaa.
War hay ma wax la sheegtaa ba kuma wax la sheegtaa.
Waa dadka ku gafineen adeere.
War wax ma wax la sheegta ma tahay, wax la sheegta ma tahay Gadabursi?
Nacamta nacamta meesha ka daay, nacamta meesha ka daaniyo.
War Gadabursi wax la sheegta ma yihiin.
Ma meeg bas rainsa walaalo ku sidee ma ahay. Kiisa rainsa.
Marka afar Ciise aad fadhidaa, markaasaad la qaylaysaa, hadhow talo waxa loo indhaha lagaa saaray, iska dhaaf, cabso naftaadu wacdo.
War adigu iyo iscadee bal adigu.
War ha hadhow maxaa is caddeeyay wadii, maxaa is waad ogtay bay waxaan ahay.
Bal adigu iscadee waxaad tiraa anigu wax kaasa kasoo jeedaa bal iscadee.
Ilaah baa ku dhashay Jabuuti marka foostooyinka marka Ciisuhu meeryanayeen guryo sida Cafarta markay guryo ka qaadeen Ciisaha ayaa hadhow talo foostooyinka lagu qaray, foosta war foostada igu qari, war waa la dilaya, foorsada igu qari, foorsadii.
Ma Jabuuti baad ka hadlaysaa? Ma Jabuuti baad ka hadlaysaa? Waa sax.
War may Saylac baan ka hadlaya, Saylac baan ka hadlaya.
Waa dadkii adiga tirada daba laga geliya Thailand. Haa, Jabuuti weyn.
Waar ma ahay, war wax ku sheega, war wax ku sheega, war aniga hay marqaami baan ku uri qurbaanka la hadlaya ku indhaa lagaa soo gurayey.
Waa sax. War waa iska caadi taasi. Waa taa litirka laga saaray waxaa dhakhtaraa dilay. Waa dhakhtaraa dilay imika haddii diiday. Imika fahmay Jabuuti baa Jabuuti baa
Waryaa waryaa waryaa, qurbaha laftiisa miyaan indhaha lagala soo bixin?
Jabuuti waa sax.
War Yurub baan ku Belgiga miyaan indhaha lagala soo bixin?
Jabuuti baad ka hadlaysaa ma?
War Jabuuti kama hadlaya, waxaan Yurub baan ka hadlayaa. Waa maqaansantay naagta waxaaga hoolanta.
Anagu Yurub ma joogno anagu yaa dabaa. Halkaa joogto sheeg.
Adu xaggee joogta adugu?
Adeer waxaan wax ma fahmaysid adigu kor bax, kor bax.
Qaad baad ka dharagtay, afkii baa ku xumbaynaya, hadalkan waxba sheegi kari maysid.
Haa, kor bax adigu.
Xaggee joogta adugu?
Dee haye adigu wadan dooqe litir baa daba laga gasho, litirkii maa kuu yaalla adige. Qofka qof waad xanuunsanaysaa adigu imika waad xanuunsanaysaa.
Waar adu xaggee joogtaa baan ku uri, adu xaggee joogtaa? Adu xaggee joogtaa?
Adigu xanuunsanaya inaad waad xanuunsanaysaa. Nin baa
Aduma Saylac baad joogtaa marka, aduma Saylac baad joogtaa marka adigu.
warniyo samada joognaaye ka bax waxaan adigu leeyahay markaaga maxaan maba garanaysid ba adigu ciisaha wax ka dhexeeya ma garanaysid ba.
War fataalnimada iyo Gadabursi waad utee naga tago, waxa kula sheegsanaya.
Midda labaad waxaad doonaysaa in ciisiga bulshada laisku diro laga shaqeeyo munaafaqada ka shaqeysa adigu.
Waar waxaan isku diraya male, waxaan isku diraya male.
Waa dadkan waa dad wada degan oo walaalo oo meel midab walaaliyo.
Waar waxaan isku diray maayo, faankiini baan ka dhammaan weyne.
Waa isku dan weeyaan buugganaa lagu qabanaya, buugganaa lagu qabanaya dadka cabanaysa 100 jeer baa lagu qabanaya lagu qabanaya.
Waa lagu qabto maaha lagu waso, maxaa ka gala aniga? Anigu waxaan diidana mataqaanaa, yaa kuu diidanaaba?
Waa nin laga jajayo. Maxaa diisa? Waxba ma diidaysid. Waxba ma diisid, maxaa diisa? Maxaa doonaysa diisa meel lama garanayo.
Maxaad diidi kartaa shalay? De ma inagu baa sheekadaa la yidhi oo Ciise ma degana, inagu baa keenay soo ma?
Waa niyo dee adigu unbaa ka sheekeynaya, anagu kuma odhan anagu Ciise u degaa baa ku rijajan yahay.
De besta marka maxaad ka sheekeynaysaa marka, maxaad la faanaysaa waaye?
Iga hala ma dee ma baasha litirkii baa ku dooqinaya berigii Jabuuti ka sheekeynaysaa adigu. Anagu reer Jabuuti ma nihin dee.
War anu Jabuuti iyo hooyadeed ba midna mu anaa wasay, midna ma arage.
Dee maxaad ka sheekeynaysaa haddaad xanuunsanaysaa adu sheeg, anagu Ciise gay bulshada wada degaan waddanka.
Waa wada degan hadday isaqii Gadabursi mayna wada deganeen.
Dee way wada degaan.
De maxaad sheegaysaa marka waaye?
Waxaan ka sheekeynay dadkan ka sheekeynay buugga laguma qabanaya la yaabana.
Adu xaggee joogtaa waaye? Waad marqaasantay.
Waa samadaan joognaa adigu meesha ni litirka kala baxniyo dadka afkaartaada caadiga ka hadal adigu.
War nin Gadabursi baa tahay. War wax la aamina ma tiidinaat.
Dadkan waa dadkan dad la isku diri karaya maahaniyo.
War wax la aamina ma tiid, war wax la aamina ma tiidinaat.
Dad la isku diri karaya maaha dadkani.
Walaa isku diray karme abti baa hadda toonaysa, markaasaad caayisi, markaasaad leedahay abti baad sheegay.
Way kaa horeeyaan dadkani. Way kaa horeeyaan, kaa horeeyaan. War waxba cayn dadka lasma diri karaya niyo.
Abti intaad tiraadi baad leedahay abti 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 baad leedahay, hadda toon waad caayisi.
Waa dadka ku dooqi niyo. Dadkan dadka iyaga xuskaa niyo.
War aa ku dawaqino, ku dawaqino.
Isma laynayaana.
Waar naga ama war hanjabaadda joojiye, war hanjabaadda joojiye.
Meeygaga waxaa ka raadiniyo. Iyadoo beri wada joogaan ku tusaynaa, saan dambe wada joogaan ku tusaynaa oo midac ayaa ku tusaynaa niyo.
War Soomaali Maxamed oo dhan waxbay isku wataa.
Marka dadka ku dooqin.
Ifaanka inagu maalni kari waaye, hanjabaadda inagu maalni kari waaye, bishamood hanjabaad naftii noo keenay.
War Ciisaha adigu waxba kama taqaanid.
Maxaa dhacay? Maxaa
Waxba kama garanaysid.
Hadhow toonanaysid.
soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Maxaa isku dhacay? Maxaa la isku dhacay?
Waa ninkan xanuunsanaya ninkan
Waa ayo ninkani sarreeya adiyaa tahay adigu adeer.
iska sheeg bal ninkan.
Anigu waxaan ahay nin Isaaqaanahay.
Okay, nin isaa qaatay. Marka maxaa soo kordha?
Maxaa kaa gala Ciise gay bulsho marka adiga dhexdooda iyaga walaalaa.
Damay faahiyo naftaadu keento Wajaale naftii ku wareerisay dadka. Dagaal gala baad leed Wajaale, maxaad usoo dagaal ku qaadi laadihiin?
Waa niyo wajaaliga xanuun anagu maba jogney.
Sarreeye,
Annagu Ciise gay bulsho waa dad walaalaa, waa dad meel wada degan, dad isku diri karaya maaha.
sarreeye, may maqashaa?
Filimkana beri horaan daawanay.
Yaanu beentaan diiday anu hadalka maa dadku wada dhasheen, ninka dagaalka u bareerayo, ninka dagaalka rabo jooji.
War qof sidee? War waxba kama dee bas dee hadda waxba kama garanaysid anagu saasaan ku leenahay.
Damay hanjabaadda jooji waye.
Fikirka faahiya saxaan ku leenahay anagu taageersannahay.
War
Yaa hanjabay?
Cajaladaha beri hore soo daawanay.
amba taageer amba taageer, qofka xaq buu u leeyahay. Anu waxaan kuu sheegayaa qofka bini'aadamku aragtidiisa.
Dee waxba adigu kama garanaysid waxaan Ciise gay bulsho waxba kama garanaysid maxaad wareeraysaa? Wajaaliyo waxaa ka sheekay adigu Isaaq baa Isaaq ayaad ka tahay.
War labada waan kaa badiya. Wada ima dhegeysanaysid dee sheekaysaada.
Isaaq ayaad ka tahay.
War Isaaq maxaa kaa galay? Waxaan kaa aniga Isaaq baad kala jecesha adigu.
Dee anigu dee haro Isaaq dhulka Isaaqa ka hadal.
Adu Isaaq baad kala jecesha adu, Isaaq baad kala jecesha adigu, adu Isaaq baad kala jecesha adu, Isaaq baad kala jeceshahay.
War adigu Isaaqa ka hadal oo hay danaha Isaaqa ka hadal imika Ciise gay bulsho laga hadlaya.
War adu anaga Isaaq baad kala jeceshaan kuri su'aal.
Hayadu Ciise gay bulsho maxaad ka taqaanaa?
May anu waxaan ka hadlayaa beenta inaynu isku sheegin.
Dhex gelin haddaba dhex gelin isku abti waa walaal. Meel bay degaan dagaalama dhacayo buugana lagu qabanaya.
War waxaan kuu sheegaa, Gadabuursi hadduu dagaaltamayo amba Ciise la dagaaltamayo amba Isaaq la dagaaltamayo, wax caawada waxbay nii hadhna dagaalka gala.
Waa dooqaysa adigu.
War dagaaladan sheegaysa maxay ahayd iyo barnaamijyada?
Runtaan nii sheegaya. War beentaan diidanahay iyo war dadka nabadgelyadu way wanaagsan tahay.
Caaqil, caaqil yarisug, caaqil yarisug. Waryaa sarreeye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta jaad ma cuntay? Jaad ma heshay?
War maba cunoba.
Okay, idoorkan jaadka cunin baa tahay. Okay, maxaa nala wadaagi lahayd?
War shalay markaa tugto macnaha i waraysanay su-aashaada ii sheeg, haddii kale warka i warayso ee maanta reerkan Isaaqa lagaa kari lahaa Faahiyo. Maxaa lagaa siiyaa?
Maxaad nala wadaagaysaa? Meen maxaad nala wadaagaysaa? Maxaad fikra?
Waxaan kula wadaagayaa, waxaa leedahay bankii Wajaale laga qaaday Gadabuursi.
Haye.
Annagu Ciisaan la dhashay oo anu reer Geedi baan ahay oo Ciisaa la dagaaltamay waaya baad leedahay.
Haye.
Anigu waxaan ku weydiinayaa, ninna dagaalka ninna igu sii daawo, ninna iga qabaad leedahay.
Ma way kala duwantoo, labada qodob baa kala duwanoo. Bankii Wajaale dowlad baa la wareegaysa, Cabdiraxmaan Cira ninka la yidhahda la wareegaya, xukuumad baa la wareegaysa. Qabiil Isaaq la yidhaha banka Wajaale lama wareegayo.
Bravo.
Xukuumad baa la wareegaya.
Markaa beenta ina ka daa markaa waaye.
Adigu maxaa khaldan?
Demay gabadha saad ku lahayd baad ku waa lagaa qaaday, Isaaq baa kaa qaaday baad ku lahayd.
Dama Isaaq de waa xukuumadda de hadde xukuumadda Isaaqa qaaday.
Demay ha eeg, qabiil iyo madaxweyne kala reeb inaad Faayo, nin weyn baa tahay.
Warnin, wax ma kuu sheegaa?
Warax ma kuu sheegaa? Haddaad qolkaa leedahay dadkaa ku qasabi dumarku waad inanta waa qasabtay, Isaaq baa kaa qaaday, Ciisena aabtiyaashii weyn, reegeedii baan ahay baad leedahay, reegeedii baan isdhalnay, Ciisaan ahay, reedudii baan ahay.
Adigu ma Isaaq baa tahay? Adigu ma Isaaq baa tahay, sarreeye?
Haddaa maxaanay?
Isaaqii baa tahay adigu?
Isaaq maad kala jeceshahay adigu? Haddaad Gadabursi kala qaadsan, Isaaq baan ahay, maxaa kaa galay Isaaqnimadayda?
Ma Isaaqa keed ka tahay?
Maxaad ka rabtaa? Maxaa Isaaqnimada kaa galay? Isaaq waa Isaaqe.
Aye waye.
Isqarinaya, isqarinaya, isqarinaya.
Maana hoos baan iska hergeynaynaa because war waran caaqil waa moran wey, ila moran weeyaan.
Waan fiicannahay, waxaan ku lahaa.
Hoos baan iska hergeynaynaa.
Saxbaa taye fikirkan dadkan iska dawaqaye tiktokarade meel kasta iska hadlayaay. Adduunyada war uma hayaan. Waxaa weeyaan dadkan waa Ciisaha Gadabuursi dad walaalaa. Haddii xeer Ciise lagu qabto oo Silac lagu qabto, berina xeer Gadabuursina lagu qabto.
Haye.
Wax weyn waxaasi maaha. Wax weyn loo qaato lagu dagaalaman maaha.
Haye.
Dadka waxaa weeyaan haddii ciddii soo bareeraysaa ee Gadabuursiga maba jirtaba.
Haye. Haye. Haye.
Dadka uu degan beri horey sidaa sameeyeen, Gadabuursigu siday iska banaan baxeen bay buuqii markii dambe deegaankaygii nagaga tegeen.
Haye.
Waxaa waan ka ilbaxnay lagu imikani hore. Dadkan waa dad walaalaa, waa dadooda jira. Hal qof oo Boor ma soo dhaafi karaa ma jiro oo meel Ciise dego tegi karaa ma jiro.
Haye.
Marka waxaa weeyaan yaa dadka lagu warin waxaa xeerka Ciise laftiisa haddii lagu qabto, xeerka Gadabuursi baan berri ku qaban haddana. Simbal dadka waxaa lagu kala leeyahay Saylac waa la wada degaa ee gobolka Salal waa la wada degan yahay. Gadabuursiga Ciise ma degana, Ciise male, Ciise male. Naagii imkaa markii dhawood baa gacaysa intuu galayay iska xanaaqsan, iska kacsan, bilaa hadaf baa dadka laguma waalo.
Ilaa Xasan soo dhowow.
Marka waxa weeyaan dadkaasi waa dad iska degan, cididiisana ma jirto. Xeerkii Gadabuursigaan qornaa imika oo kaa Gadabuursiga maan ku qabanaynaa. Very simple, 3 cisho, 3 cisho wax weyn maaha. Waxaasaa dagaal lagu galaa.
Wallaahi inaadeerow, meel horta Gadabuursi odayaashiisu ay fadhiisteen ay ku tashadeen ay wax ku diideen horta maba jirtaba.
Run.
Dhaqanka dee adigiibaaba caaqilaba oo dee adaaba laguu yeedhi lahaaba.
Haa, dalkii baan joognaa, waan ogaan lahayn, haa.
Dee ha adaaba laguu yeedhi lahaaba meel uu Gadabuursi isugu yimaadeen, mataqaanaa, caaqiladoodii iyo salaadiintoodii iyo tale lagu gaadhay.
Wax ku diideen ma jirto.
Dee markaa waxani waa iska dumar iyo ciyaalun meelaha ka qaylqaylinaya.
Haa.
Marka wax macnalo weyn oo laga soo qaadan male.
Waxaa laga soo qaadan male, dadku waa xaqiiqdoo taa.
Xaqiiqda waa taa weyn moogta.
Ninkan wuxuu ka anaaqay waa banka Wajaale ka hadal baa ku nino, markaasuu cabaaday, ma garanaysa?
Waxa uma sheegi kara, waxa uma sheegi kara.
Kuma sheegi karo. Midda labaad, ninka dee Ciise mid degan oranaya waa inuu afkaar saxa ku keenaa, sidaa buu nuu degin, saa buu nuu degin, saas uu degin baa lahaa. Waa degaan waxaa lahaa dadka xildhibaanada laga doortay loogu codeeya degaan lahaa. Ciise waa degaan. Xeer Ciise haddii lagu qabtana annaga wax dhibaato nagu jirtaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Anigu imika xeerkii Gadabuursigaan qornaa, kaa maan ku qabanayna, ma noo diidaya?
Maad qortaan xeerka Gadabuursi?
Haa, gee waa naga bilownay, waan qornaayo ogaasadii ogaasamatar iyo waxaan marinaa ogaasadii waa qornaayo iyo waan wadnaa hawshoodii, ma garanaysa?
Imika wad wadaan yaa?
Waan wadnaa xeerkaygii anigoo xaqiiqata waan qornaa, ma garan?
War inoo qora, inoo qora, inoo qora. Waxoogaana dhinac, waxoogaana beejijka qaarkood reer Dudubna inoogu dara. Reer Dudub baa qoraya soomaa buga.
Haa, inta badan.